Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin hayna xilligan. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: gobolka Sanaag ayaa xilligan dhexda u galay khilaaf dhinacyo badan leh, iyadoo loolankii ugu adkaa uu hadda ku dhex marayo Puntland, SSC Khaatumo iyo sidoo kale xubnaha Maakhir ka soo jeeda. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa loolanka halkan ka jira oo aan sharaxaad idinka siinayo, xog aadan ogeyn oo aad ogaa doonto iyo guud ahaan dhacdadan iyo waxa ku xeeran. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo goob golo ah uga sheekeeyey wixii ka qabsaday xarunta baarlamaanka Puntland, iyadoo shalay ay isku dhammaadeen isaga iyo xildhibaanadii. Haddaba wax kasta oo dhaca ayuu halkan ku sheegay, wuxuuna ka sheekaynayaa dhacdooyin la yaab leh. Arrintaasna waa daawo doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad gabagabada daawo doontaan saaxiibayaal, Puntland oo qirtay in Xasan Sheikh ka adkaaday siyaasiyiintii mucaaradka ee uu kula shiray Villa Soomaaliya maalintii shalay ahayd. Qodobadaasaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin ka aragti dhiibo gobolka Sanaag, maadaama sida muuqata loolan ka socdo u dhexeeya dhinacyo badan. Adiga sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Suuragal ma tahay in dhinacyadan ay foodda isdaraan, maadaama sida muuqata loolanku uu u muuqdo mid madaxa la isla geli rabo? Sidoo kale Maxamuud Caydiid Dirir, aragtida wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee ah in Xasan Sheikh ka adkaaday mucaaradkii uu la shiray, qodobadaasoo dhan ka aragti dhiibo. Muuqaalka like saaro, share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii aan hore idinkugu tabinay, SSC Khaatumo hogaamiyaheeda Firdhiye oo dhowaan hadlay, habeenkii xalay ahaa hadlay, ayaa ku dhawaaqay inay hadda dhisayaan maamulka SSC oo buuxa oo wax kastaa u dhammaystiran yihiin. Wuxuuna sheegay in gobolka Sanaag ay qeyb ka tahay si buuxda SSC Khaatumo. Haddaba hadda waxaa noo muuqanaya loolan dhinacyo badan leh oo kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag iyo khilaaf hor leh oo dhinacyo badan halkan ku dhex maraya. Haddaba si kooban ayaan idiin siinaynaa xogta. Siyaasiyiin ka soo jeeda beesha degta deegaanada Ceerigaabo, Badhan, Laasqoray iyo Dhahar ayaa isku khilaafsan inay kasii tirsanaadaan Puntland ama inay ku biiraan SSC Khaatumo ama inay dhexda ka istaagaan. Madaxweynaha Khaatumo Firdhiye oo taageero ka haysta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse ayaa doonaya in beesha Sanaag Bari degta SSC lagu soo daro. Dhinaca kale, Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beeshaas ayaa diiday inuu kasoo qayb galo shirweynaha SSC Khaatumo, wuxuuna taageeray qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidan dheeraad ah oo Puntland uu ka keenayo deegaanada beeshiisa ayaana qorshaysan, waxaana arrintaas loo xil saaray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq iyo wasiir Qorsheel. Firdhiye ayaa doonaya in beesha Sanaag degta ay xildhibaanada SSC Khaatumo usoo xulaan Garaad Cabdikariin, wasiir hore Jamaal iyo guddoomiye hore Abwaan oo doonaya inay ka baxaan Puntland. Siyaasi hore Dhoore iyo garaad kale oo Maakhir ah ayaa ama waa siyaasi hore Dhoore iyo garab kale oo Maakhir ah ayaa iyagana doonaya in deegaanadooda aan la dhex gelin loolan Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ah. Waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo kasoo horjeedaan qorshaha madaxweyne Firdhiye uu wato. Isku soo wada duubo, madaxweynaha Khaatumo Firdhiye ayaa fursad dib u doorasho ka dhex arka in Sanaag iyo Khaatumo la isku daro, maadaama waa looga awood badan yahay 45-ta xildhibaan ee Khaatumo lagu dhisay. Waa sida ay xogaha iyo sidoo kale saadaasha aan helayna ay tilmaamayso. Si guud marka loo fiiriyo, marka loolankaasa halkaa ka jira, iyadoo waqtiyada soo socdana ay kala caddaa doonto cidda loolankaa ku adkaata iyo sida ay wax noqdaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Sanaag ama gobolka Sanaag waxaa xilligan la arkayaa inay kasoo cusboonaatay ama uu ka cusboonaado loolan iyo sidoo kale awood dhinacyadu ay isku maquuni karaan oo la arkayo. Haddaba adiga aragtidaada sidee ayay tahay gobolka Sanaagsa waxa ka socda, sidee ayay kula muuqdaan? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa gole uga sheekeeyey wixii ku dhex maray isaga iyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland fadhigii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galay. Wasiirku waxa uu leeyahay raggii waa indhahay iga galeen, maadaama ay gurigooda joogeen, maadaama golahooda ay joogeenna waxay ahaayeen maahmaah culusuu soo qaadanayaa oo uu leeyahay mukulaal mininkeeda joogta miciyo libaax ayay leedahay. Marka ragga.
Sidaasay indhaha iigu shiteen, laakiin anigana microfonka waa uga dambeeyey, waa u libaaxeeyey. Haddaba dhacdadii uu ka sheekeeyey in kooban ayaan isla daawanaynaa.
Way handadeen, waxaa la waryaa hortayda apology ku bixi baa laygu yidhi. Casayr iyo raggiisii de waxaan ka rabaa inay golaha apologies ku bixiyaan, ile way iga gardaraayeen. Gurigoodii bay igu heleenoo dee qofku hadduu gurigaaga kugu yimaado waa laga yara baydhaa. Haddaad bannaan isku heshaan waxaad doontaan kala mudateene, laakiin niman guriga waxa la bisad minankeedii joogtaa miciyaa bay say leedahay, miciya libaax bay leedahay. Marka odayaasha waxba nama dhex yaallaan, waa kala qor qaadnay shalay, waxba wax weyn maaha, laakiin xoogaa maadaama aan mikrofoonka uga dambeeyey, libaaxu hadduu shabaqa kugu dhaco asxaan looma sameeyo.
Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa Puntland ay qirtay in Xasan Sheikh ka adkaaday siyaasiyiintii uu kula shiray magaalada Muqdisho, si gaar ah Villa Soomaaliya. Halkan waxaa war soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa ama Cabdi Faarax Juxa. Waxa uu leeyahay Xasan Sheikh waxa uu ku guulaystay inuu fuliyo ajandihiisa gaarka ah, islamarkaana kaga adkaado si xeeladaysan mucaaradka koofureed ee uu la shiray. Xasan Sheikh, sidaan ognahay, mucaaradka waxa uu kala shiray qodobo badan, iyadoo waxa ugu weyn ee hadda lasoo calaamadeeyey ay inkastoo shirka uusan dhammaan oo doodii ugu adkayd ay dhiman tahay, haddana hordhac shirkan waxaa dib loogu dhigay sababo la xiriira maalmaha xurriyadda ama isbuuca xurriyadda, iyadoo 3da Juulaay laysku soo laaba doono. Laakiin qodobada soo baxay oo hordhac ahaa waxaa ka mid ahaa in dhinacyada maqan la jeriyo, in doorasho toos ah laga doodo, doorasho dadban maaha, in doorasho toos ah laga doodo si laysla ogol yahana laga dhigo. Marka sida muuqata waxaa Puntland ay leedahay, iyadoo uu u hadlay wasiirka arrimaha gudaha, Xasan waa ka adkaaday xubnihii mucaaradka koofureed ee uu la shiray. Adiga maxaa kuu muuqda? Aragtidaada reeb. Qaybtii afraad ee barnaamij wareedkeenana waa naga inta. Anigoo Bashiir ah idinla hadlay, tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan bulshada reer Sool iyo ergada halkan insha Allah maanta ku sugan, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan inta saacadaha badan halkan taagnaa waa iniga cudurdaarayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waana inugu niqiin, waana runtiina waxaa u lahaydeen hibo inaa wax badan u dulqaadataan, wax badanoo soo dhowayn iyo wanaagana maanta uu ka muuqdo bulshada reer Khaatumo oo runtii nasiib u heshay in 2 sano gudahood wax badani ay isbeddelaan. Waxaannu annagu halkan u soconnaa waxay tahay inaan qayb ka noqonno dawlad dhiska Khaatumo, maadaama ergada u badan oo halkan joogtaay ay tahay ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo dadkii degganaa ay runtii halkan socdaan, annaguna aannu u nahay garwadeen iyo inaannu runtii ka qayb qaadanno, maadaama aannu Laascaanood ama gobolka Sool ama maamulka Khaatumo qayb mar kasta ka ahayn, inaannu taageero u ahayn, inaannu hiil u ahayn, inaannu mar kasta garab taagnayn. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Khaatumo oo dadaal badan u galay in isbeddellada tanu ay dhacaan. Waxaan u mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha dadaalkii badnaa oo ay sameeyeen oo ku bixiyeen inay istaagto, lugaheeda ku istaagto maamulka Khaatumo. In 2 sano gudahood wax badani ay isbeddelaan. Waxaannu annagu halkan u soconnaa waxay tahay inaan qayb ka noqonno dawlad dhiska Khaatumo, maadaama ergada u badan oo halkan joogtaay ay tahay ergadii ka socotay gobolka Sanaag oo.
Oo dadkii degganaa ay runtii halkan socdaan, annaguna aannu u nahay garwadeen iyo inaannu runtii ka qayb qaadanno.